Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan Saciid ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Midowga Yurub. Kulankani oo qaatay saacado badan ayaa waxaa lagu lafagurayay sida Midowga Yurub ay u taageeri lahayeen cadaaladda iyo xafiiska xeer ilaalinta, isagoona xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan Saciid uu uga warbixiyey shaqada uu u hayo xafiiskani xeer ilaalinta bulshada Soomaaliyeed. Intaasi kadib ayaa madaxda Midowga Yurub ka socotay waxay u ballanqaadeen xeer ilaaliyaha inay taageeri doonaan xafiiska xeer ilaalinta, islamarkaasina had iyo jeer ay garab istaagi doonaan cadaaladda, iyagoona tilmaamay in dhankoodu ay Jubbaland ka taageerayaan dhisidda ciidamo boolisa kuwaasoo ilaaliya xeebaha si looga hortago waxyaabaha lidka ku ah ammaanka iyo maandooriyaasha ka soo gala xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Markii uu soo gabagaboobay kulankani ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Sheekh Cismaan Saciid, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna faahfaahiyey qodobadii ay ka wada hadleen wafdigii ka socday Midowga Yurub.
Waxaan iska wareysanay taageeridda ay taageeraan Soomaaliya, gaar ahaan maxaa la yihahdaa bahda cadaaladda ama hay-adaha cadaaladda, si loo horumariyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidaad ogtihiin, dowladnimada Soomaaliya ma horumari karto haddii aanan laga dhisin ama laga taageerin ama la xoojinin hay-adaha cadaaladda, gaar ahaan garsoorka. Waxaan usoo jeedinay Midowga Yurub inay taageeraan hay-adaha cadaaladda Soomaaliya, gaar ahaan garsoorka Jubbaland inay taageeraan. Aad bay nala qaateen, waa inayna soo dhaweeyeen, waxayna noo sheegeen inay ku tala jiraan inay Jubbaland taageeraan, dhowr dhinac ka taageeraan, xagga dhisidda ama taageeridda in loo sameeyo ciidamo booliis ee ilaaliyo badda, ka hortaga kalluumaysiga sharci darrada ah iyo wax kastoo faldambiyada badda ka dhaca. Waxaan kaloo isla qaadanay in ay taageeraan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland si loo xoojiyo sareynta sharciga iyo hay- iyo horumarinta hay-adda cadaaladda. Sidaas darteed waqti fiican baa wada qaadanay, arrintaas ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ugu warbixinay xaaladda guud maxaa la yihahdaa ee garsoorka Jubbaland, gaar ahaan tan xafiiska xeer ilaalyaha ayaan ugu warbixinay. Aad baan ugu riyaaqeen howsha halka aan marinayno. Midowga Yurubna waxaan ugu mahadcelin taageerada ay Soomaaliya taageeraan, gaar ahaan bahda cadaaladda iyo hay-adda garsoorkuba ay taageerada ay taageeraan. Waxaan kaloo niray u sheegnay in la taageerada ay noqoto baahida ay qabaan hay-adda garsoor, gaar ahaan Jubbaland xafiisku baahida uu si uu soo bandhigto in lagu taageero, ee aanan wax qorshe degsan kor lala imaanin. Meelaha uu u baahan yahay in laga taageero in laga taageero. Ayagana waa inala qaateen inaan arrintaas maxaa la yihahdaa sidaa maxayna nagu taageeraan bahda cadaaladda Soomaaliya, gaar ahaan guud ahaan in sidaa lagu taageero oo ah baahida ayaga ay ka timaado. Ayagaa xafiisi jooga, ayagaa shaqadii hayo, ayagaa og dadka Soomaaliyeed baahida ay qabaan, ayagaa og. Laakiin aan lagu celcelinin meel aanan hadda maxaa la yihahdaa wax macno ay ku jirin ama taageeradeeda ay wax macno natiija ay soo kordhin. Mar walbo in horumar laga sameeyo arrintaasna aad bay nala qaateen.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.